Kulanti wacan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Shakaal TV. Anigoo Zakariya Cabdulaahi Taxaw ayaa halkan idinkala socodsiin doono, balse marka hore kusoo dhawaada qaar ka mid ah qodobadaad ku maqli doontaan warkeena fiidnimo ee caawa. Iiraan iyo Sacuudiga oo markii ugu horeysay ka wada hadlay dagaalka Israel iyo Falastiin. Madaxweynaha dalka Kenya oo amray in shaqada laga joojiyo 19 ka mid ah saraakiisha waxda keymaha. Taageero caalami ah oo loo raadinayo dagaalka ciidamada Soomaaliya ay kula jiraan kooxaha Al-Shabaab. Iyo wadahadal mar kale u furmay xukuumadda iyo mucaaradka dalkani Kenya. Kuwaasina waxaan qaar ka mid ah qodobadayna warka ee caawa. Halkan waa Shakaal TV, aniguna waxaan ahay Zakariya Cabdulaahi Taxaw. Isku soo noqod wanaagsan, markana iyagoo faahfaahsan u diyaar garoowa. Aan ku bilowna gudaha dalkani Kenya. Wadahadallo u dhexeeyay mucaaradka iyo garabka dowladda ee uu hogaamiyo madaxweyne William Ruto ayaa mar kale u furmay wadahadallo, kaasoo ka furmay xarunta Bomas of Kenya ee dalkani Kenya, kadib markii wadahadaladii hore ay hakad galeen. Wadahadallo laba geesood ah oo u dhexeeya xukuumadda iyo mucaaradka dalkani Kenya ayaa mar kale ka furmay dalkaasi kadib muddo ay wadahadallada hakad ku jireen. Dhinacyada ayaa la filayaa inay ka wada hadlaan qodobo ay ka mid yihiin arrimaha masiiriga ah, cadaaladda, doorashooyinka iyo qodobo kale. Arrinkan ayaa lagu sheegay warmurtiyeed uu soo saaray guddiga wadahadallada qaran. Waxaa qoraalku ku cad in kulamadan ay inta badan noqon doonaan kuwo ay albaabada u xiran yihiin. Tani ayaa timid kadib markii uu soo idlaaday geedi socodka lagu aruurinayay aragtida shacabka iyo soo jeedinta ururada kala duwan. Wadaxaajoodyada ayaa diiradda lagu saarayay shan qodob oo kala ah arrimaha dastuurka, cadaaladda dhanka doorashooyinka, maalgelinta hay'adaha dastuuriga iyo u hoggaansanka xeerarka daacadnimada isbahaysyada siyaasadeed iyo dimuqraadiyadda xisbiyada tirada badan ee dalka ka jira. Garabka mucaaradka ee dalkani Kenya, Azimio la Umoja, ayaa horay wacd ugu maray inay qaab kala adeegsan doonaan haddii wadahadallada ay noqon kuwa wax ku ool ah. Sidoo kale, qaar ka mid ah siyaasiyiinta isbahaysiga mucaaradka ee Azimio la Umoja ayaa doonaya in la mamnuuca Jimcadii qof xabsiga loo taxaabo haddii. Taageero caalami ah ayaa loo raadinayaa ciidamada Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira kooxaha Al-Shabaab kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee horaantii sanadkan uu bilaabay abaabul ka dhan ah kooxaha Al-Shabaab. Xafse Maxamed ayaa inoo diyaarisay.
Madaxa howlgalka ATMIS ayaa ku baaqay taageero caalami ah oo la siiyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo dhowr furin oo kala duwan oo dalka ah kula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Maxamed Al Amiin ayaa sheegay in ciidamada Soomaaliya aysan u baahnayn keliya tababar, balse ay u baahan yihiin qalab, xirfado ay helaan saraakiisha iyo in la qaado xayiraada hubka si dalka uu u iibsan karo hub. Waraysi uu siiyey warbaahinta ku hadasha afka Mareykanka ayaa Al Amiin waxa uu ku sheegay in Soomaaliya ay leedahay ciidan da'yar ah, ayna beesha caalamka mas-uuliyad ka saaran tahay inay taageeraan hub, rasaas iyo weliba aqoon xirfadeed. Waxaan u maleynayaa in Soomaaliya ay hadda la tacaalayaan cunaqabataynta hubka, inay tahay in la qaado xayiraadaasi, ayuu yidhi. El Amiin waxa uu sheegay in qaar ka mid ah dalalka ciidanka usoo diray Soomaaliya ay ogolaadeen in ciidamada Soomaaliya ugu deeqi doonaan qalab, baabuur iyo qoryo marka ay dalka ka baxaan bisha Diseembar ee 2024. Waxa uu xaqiijiyey in Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika uu ansixiyey codsiga Soomaaliya ee ahaa in muddo 3 bil ah la hakiyo bixitaanka 3000 oo askari oo nabad ilaaliyayaal ah. Si rasmi ah ayaa dib loogu dhigay 3 bil. Mar la weydiiyey haddii dowladda Soomaaliya ay yareyneyso xaddiga la wareegista mas-uuliyadda amniga iyo dagaalka Al-Shabaab, Al Amiin waxa uu sheegay inuu jiro rabitaan siyaasadeed oo Soomaaliya mas-uuliyadda amniga ula wareegeyso ATMIS. Waxaa ugu muhiimsan waa rabitaan siyaasadeed, ayuu yidhi. Rabitaanka siyaasadeed waa jiraa, Soomaaliyana ma dooneysa in weligeed la caawiyo. Waxay doonayaan inay qaataan milkiyadda, aad ayay u dadaalayaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Arbacadii, sarkaal sare oo ka tirsan dowladda federaalka ayaa soo dhaweeyey hakinta bixitaanka ciidamada ATMIS, wuxuuna kalsooni u muujiyey in dowladda ay bilaha soo socda heli doonto ciidamo ku filan oo ay kula wareegto mas-uuliyadda.
Weli waxaad daawanaysaan warka fiidnimo ee telefishinka Shakaal TV. Markaana Iiraan iyo Sacuudiga oo markii ugu horeysay ka wada hadlay dagaalka Falastiin iyo Israel, xilli Qaramada Midoobay walaac ka muujiyeen suurtagalnimada.
In dagaalka Israa'iil iyo Xamaas uu ku fido Bariga Dhexe xilli ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ay koonfurta Lubnaan ka wadaan kooxaha Xisbullah. Xafse Maxamed ayaa mar kale inoo diyaarisay.
Warbaahinta dalka Iiraan iyo Sacuudiya ayaa sheegaya in hogaamiyayaasha labada dal ay ka wada hadleen xiisada Falastiiniyiinta iyo Yahuudda. Waa wadahadaladii ugu horeeyay ee telefoonka ku dhex maray tan iyo markii lasii ambaqaaday xiriirka diblomaasiyadeed bishii Maarso. Waxa ay labada dhinac ka wada hadleen baahida loo qabay in lasoo afjaro dembiyada dagaal ee ka dhanka ah Falastiin, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dhaxal sugaha waxa uu carabka ku adkeeyey in boqortooyada ay sameyneyso dadaalo suurtagal ah oo ay ku kala xiriirineyso dhammaan dhinacyada caalamka iyo kuwa gobolka si loo joojiyo weerarada isu soo taraya ee Gaza. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ka badan 340,000 oo ruux oo ku nool Gaza ay qasab ku noqotay inay guryahooda ka cararaan, iyadoo dhanka kale ay Israa'iil sii wado inay garaacdo dhulkaasi. Tallaabadan ayaa jawaab u ah weerarkii dhiiga ku daatay ee Xamaas qaaday Sabtidii. Israa'iil iyo Masarba waxay xireen meelaha laga baxo, taasi oo ka dhigan inaynan baxsan karin Falastiiniyiinta Gaza. Dhanka kale, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ka dalbaday Israa'iil inay u hogaansanaato xeerka dagaalka ay kula jirto Xamaas. Master Biden waxa uu sheegay in ay fahamsan yahay carada dadka reer Israa'iil, wuxuuse weydiistay xukuumadda inay xushmeyso mabaadi'da cahdiga ah ee Geneva.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalkani Kenya ayaa amray in shaqada laga joojiyo 29 ka mid ah saraakiisha waxda keymaha dalkani Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa amar ku bixiyey in shaqooyinka ay hayaan laga joojiyo 19 ka mid ah saraakiisha adeega keymaha ee Kenya Forest. Tani ayaa timid kadib markii shakhsiyaadkan lagu eedeeyey musuqmaasuq iyo inaynan waajibaadkooda ugu soo bixin sida laga doonayay. Saraakiishan ayaa isugu jiro lix maarayaal ah iyo 23 oo ilaaliyaha keymaha waddanka. Howlwadeenadan oo ay dhammaan baaritaano ku hayaan waxda dambi baarista dalka ee DCI-da ayaa ku eedeysan inaynan ka hortagin burburinta keymaha waddanka. Waxaa dacwada lagu soo oogi doonaa kadib markii baaritaanada ka dhanka ah lasoo gabgabeeyo. Madaxweynaha dalka William Ruto ayaa dhanka kale guddiga adeega keymaha ee dalka ku amray inuu meesha ka saaro dhammaan saraakiisha musuq maasuqa ku lugta leh ama dayaca waajibaadkooda shaqo.
Amrisha bodi ya KFS, hawa wote waliopatikana aidha wakizembea ama wakijihusisha na ufisadi ama wakichangia kuharibika kwa misitu yetu, wote waondolewe kazini na wapelekwe kotini.
Arrintan ayuu ku sheegay magaalada Gilgil ee ismaamulka Nakuru oo ay ku qalinjibiyeen saraakiil ku biirayo adeega keymaha dalka ee Kenya Forest loo yaqaano oo uu tababar usoo idlaaday.
Must be a thorough cleanup in the Kenya Forest Service. And I have instructed the ministry to make sure that the tragedy that had become of the Kenya forest and environmental conservation in our country must come to an end. And that we are going to take whatever steps that are necessary to protect our environment, to protect our forests, and to make sure that the many good officers in the Kenya Forest Service, including those who are joining today, who are
Madaxweynaha dalka ayaa dhanka kale soo hadal qaaday saameynta isbeddelka ku yimaado cimilada, isagoo sheegay in siyaabaha lagula tacaali karo ay ka mid tahay qorshaha dowladda ah in muddo 10 sano gudaheed ah lagu beerayo 15 milyan oo geedaha gudaha dalka. Waa tahay saaxiib yaal, halkaasi ayaan kusoo afmeeraynaa warka fiidnimo ee telefishinka Shakaal TV. Anigoo Zakariya Cabdulaahi Taaxow ayaa halkan idinkala socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe, aniyo saaxiibaday waxaan idinkiiga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.